Wasiirka ganacsiga iyo wasiirada la socda oo wasaaraddiisa ah, runtii waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa tabarucaadda aadka u weyn oo runtii shaqaalihii wasaaraddu ay mataqaanaa mid mid isaga soo aruuriyeen. Waan idinka qaabilnay, waana ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinaynaa runtii inaad ganacsatadii soo abaabusheen oo ay shalay toole ay shirkii prime ministerka uu shir guddoominayey kaga dhawaaqeen inay 1 malyan ay bixinayaan, lacag ka badana ay ku sii dari doonaan. Mudane wasiir, runtii masiibo weynaa dhacday. Dadka dhintay ilaa iyo hadda 120 iyo way sii dhaafeen, wayna soo kordhi karaan. Dadka dhaawaca ahi aad buu ugu tiro badan yahay, hanti badanaa ku burburtay. Inkasta oo hantidii burburtay iyo tirakoobkeeda hawsheeda la wado, haddana waxaa garan kartaa meesha wax ka dhaceen. Meel waxay ahayd dad masaakiina oo runtii miisaska ku ganacsada ay joogeen, iyo dabcan dad guryahoodii iyo waxoodii lagu kordumiyey. Meydadkii waxaa laga soo saarayay shalay ilaa daraadaa laga soo saarayay burburka hoostiisa. Mudane wasiir, dhibka jiraahi waa dhib weyn oo runtii ay niman aan mataqaanaa nixin ay ummaddan ku hayaan. Runtii ganacsatada waan aragnay, waana dadaalayaan. Dadka ugu badan oo dhibka ka soo gaaro markay howlahan oo kala yimaadaan ama ganacsigooda ku burburo ama runtii wax ku gaaraan iyagay u badan yihiin. Wayna rajaynayaa inay taxadir dheeriya sii galaan, waana ku mahadsan yihiin runtii garab istaagga ay Soomaalida guud ahaan la garab istaagsan yihiin. Mudane wasiir, waa mahadsan tahay abaabulkiinna iyo runtii wacyigelintiinna iyo garab istaaggiinnaba. Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, guddi oo ganacsatada iyo hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo ka kooban bulshada rayidkaa loo saari doonaa in oo waxyaabahan tabarucaadda oo aad soo aruuriseen ay si wanaagsan loo maamulo, insha Allahu tacaala, waana loo maamuli doonaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin, waana mataqaana idin soo dhoweynayaa 100%.